Gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga, waxaana garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal si diiran ugu soo dhoweeyey dhammaanba kaabineedka deegaanka oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, odayaal dhaqameedka, waxgaradka, dhallinyarada iyo kooxaha fanka iyo sugaanta. Socdaalkan guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa daba socda soo gebagabayntii kala aragti duwanaanshihii siyaasadeed ee dhowaan soo kala dhex galay maamulka sare ee deegaanka iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida. Kadib markii si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, ayaa waxaa loo soo kixiyey dhanka iyo qasriga madaxtooyada ee deegaanka, waxaanu halkaasi kulan kula qaatay kaabineedka deegaanka. Kulankan oo si wada jir ay u hogaaminayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa waxaa ugu horreyn loogu soo bandhigay kaabineedka deegaanka ismaandhaafkii siyaasadeed ee dhowaan hadheeyey deegaanka iyo sidii loo xaliyey. Waxaana sidoo kale lagaga wada hadlayey sidii loo dardargelin lahaa howlaha horumarineed ee deegaanka, si buuxdana adeeg hufan oo loogu siin lahaa shacabka, iyo sidii loo dabooli lahaa adeegyadii bulsho ee baaqday xilliyadii isbeddelku ka dhacay deegaanka ee sanad miisaaniyaedkan lagu guda jiro. Waxaana la isla qaatay in meel looga soo wada jeesto saboolnimada, dib u dhaca, musuqa, nabadgelyo darrada iyo adkaynta midnimada. Kadib markii uu soo gabagaboobay kulankani, ayaa waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide.
In kala aragti duwanaanshihii maalmahan jirtay lasoo afjaray, arrintaas si maaragtay si buuxda loogu caddeeya shacabkana. Guddoomiyuhu uu magaalada Jijiga yimid, wuxuu saaka kulan la yeeshay odayaal dhaqameedka. Waxaa kaloo kulan ay yeesheen golaha fulinta ee kabinega deegaanka. Waxaana si buuxa la isku afgartay in lasii dardargeliyo howlihii horumarineed, adkeynta nabadgelyada iyo weliba reformka xisbiga iyo dowladda in lasii xoojiyo oo sida uu ahaa dardar lasii geliyo ayaa laisku afgartay. Wixii keenayey, muxuu ahaa, isfahan darrada keenayey ee hadday noqoto xagga miidiyaga arrimihii gelay, wixiina si buuxda in maaragtay loo joojiyo, laga hortago yaa la isku afgartay. Arrimaha ugu muhiimsan maanta lagu heshiiyey kuwaas ahaayeen. Waxaana rajeynaynaa in arrintan ay noqoto mid cashiro fara badan laga bato. Dadka Soomaaliyeed maanta midna wuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay isku duubni, wuxuu u baahan yahay horumar iyo in wax la qaybsado shucuubta kale ee Itoobiya. Arrintaasna waxaa suurtogelin karta haddii hogaaminta sare ay midaysan tahay. Marka midnimadu way jirtay, way fiicnayd, laakiin maalmihii u dambeysay waxoogaa tashuush fara badan soo dhexgalay baa jira. Kii in la saaro, laga baxo, gacmaha la isqabsado ayaan ku heshiinay. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta si wada jirjir u gallay golaha kabinetka deegaanka Soomaalida iyo odayaal dhaqameedka deegaanka, ayadoo aan ka wada hadalnay dhowaanahan madmadowgii hogaaminta sare soo gashay iyo khilaafaadkii ka abuurmay sidii loo soo afjaray iyaan hogaamin sar ahaan baan ugu caddaynay odayaasha iyo dhammaan xubnaha kabinetka. Waxaa la ogsoon yahay isbeddel guud dalkoo dhan inuu ka socdo iyo deegaankaba. Isbeddelkaas siduu ku waari lahaa, hogaamin mideysan oo shacabka mideeya, isbeddelka la wadana siduu sii xoogeysan lahaa, waxyaabaha looga baahan yahay ayaan ka wada hadalay. Marka ayadoo reformka shaqooyinka dowladeed lasii xoojin doono, reformka xisbigana in muhiimad weyn ay leedahay aan sii adkeyn doono ayaa laga wada hadlay. Marka cabinetka inuu si buuxda u shaqogalo shaqooyinkiisa horumarinta caadiga ah iyo maamulka suuban ayaa laga wada hadlay. Taasi marka waa lasii xoojin doonaa. Xagga odayaasha, odayaal dhaqameedkana si wada jir midnimada ummadda Soomaaliya sidii loo ilaalin lahaa, isbeddelka deegaanka ka hirgelay sidii u xoogeysan lahaa, hogaamin mideysan ummaddana si buuxda u hogaameysa, in khilaafaadka jirana si sharci iyo nidaam uu mar walba lagu xaliyo ayaa lagu sii adkeeyey. Taasna marka waa midaan sii xoojin doono.
Shacabka waxaan faraynaa in nabadgelyada iyo shaqooyinka horumarinta iyo maamulka suuban in lasii xoojin doono, shaqooyinka xisbiga reformka, shaqooyinka dhimanna in lasii dhammaystiri doono ayaanu caddaynayna. Waad mahadsantiin.
Hal maalin ka hor ayuunbay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, uu ku soo laabtay deegaanka, isagoo muddo dhowr maalmood ah kaga maqnaa deegaanka howlo shaqo ay ka mid ahaayeen isla meeldhigidda ismandhaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey hogaaminta sare ee deegaanka iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Taasi ayaanay daaran tahay socdaalkan uu maanta guddoomiyuhu ku yimiday deegaanka.